Iyadoo saacado kooban ay naga xigaan munaasabadda Ciidulfidriga ayaa diyaargarow xooggan waxaa laga dareemayaa suuqyada kala duwan ee magaalada Boosaaso, iyadoona dadku ay yihiin kuwo ka dukaamaysanaya suuqa weyn ee magaalada Boosaaso iyo goobaha lagu iibiyo dharka iyo kabaha. Qaar ka mid ah shacabka ka dukaamaysanayay suuqa weyn ee magaalada Boosaaso oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaanu ka waraysanay dareenkooda ku aadan munaasabadda Ciidulfidriga oo saacado kooban ay naga xigaan.
Maasha Allah, way iidka haddan soo baxay anigu ilmihii iidka u gadanaya, alxamdulilah. Howriyaa isku fiiri. Marka maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay baan ku idhaahday inaan ka adeegano suuqeenni. Dharkii dhar qurux badan baa la keena, maasha Allah. Way kala qaalisan yihiin sababtoo ah waan taqaana hadda ma aqaanta Turkiga waxaa meeshaan Ukraine waxbaa loo la dhahayaa waa marka waa qaali haddeer maantay iyo iiddii hore iyo iiddan waa kala qaalisan yihiin. Aniga ciyaalkayga kulli waa iideynaa, maasha Allah.
Waxaan joognaa magaaladii Boosaaso oo waqtigu ay tahay 4 saacyo meelahaas. Haddana suuqa waa ujeedaa, meel la kala maraa la la'yahay. Waxaa dhihi lahaa ciidan iyo ciid ka qurux badan ba insha Allah bidnillahi kariim waa sugaynaa. Ciidan waxaa ugu diyaar garoobay si fiican. Farqiga u dhexeeyana waxaa weeye dee waqtigu inuu xilligaa magaalada la maro waxaa keentay horta maalmihii hore korona iyo waxbaa jiray, laakiin hadda alxamdulilah.
Hadda waa habeen, magaaladan waxaa buuxa aad shacab aad u fara badan, amni iyo maasha Allah waan ku naaloonaynaa. Insha Allah waxaan rajaynaa ciida nuu socoto ciideeda kale Ilaahay nagu gaarsiiyo nabad iyo bashbash iyo barwaaqo. Ciidan waxay ciido hore ka duwan tahay run ahaantii. Ciido hore maalin baa la adeegan jiray badanaa. Haddana waxaa dareemaysaa suuqii magaalada Booso in 10-kii habeenimo aad u camiran yahay. Marka waxaad dareemaysaa inuu haddaal ku reeyay aad uu u camiran yahay suuqa. Insha Allah Somaliland wahaan aad baan ugu ducaynaa. Insha Allah waxaan rajaynaa ciida dambe inuu sidiisa kusoo laabto insha Allah biidnka Ilaahay.
Aad ugu faraxsanahay inaan ku ciido magaaladeeda. Koley awal magaalooyin kale ku ciidi jiray, laakiin sanadka magaalada Boosaaso ku ciidaya. Boosaaso deeqa, aad ugu faraxsanayna magaaladeeda ku ciido. Dee waxa ku leeyahay ciid mubaarak. Dee berigii horeeto magaalada laga xagabaxay baa la iidi jiray, laakiin hadda dee sanadkii waxa waaye waqti waxa la soo galay aan magaalada laga bixin baa lagu iiday.
Waxaa lagu jiraa runtii gabowgii gabagabadii Ramadaanka. Waa bil khayraysan, waa bil runtii kusoo gabagabowday caafimaad intii nasiib ku yeelatay si guud iyo si gaaraba, walow magaalada Boosaaso markii la yidhaahdo looga dareemayo ciidan si weyn markii loo barbardhigay iidaha kale. Waxaan rajaynayaa in baraare iyo bashbash lagu wada iidi doono.
Dhankooda ganacsatada suuqa wax ku iibisa ayaa nala hadlay, waxaana ay ka sheekeeyeen isbeddelka dhanka dhaqdhaqaaqa ganacsi ee sanadkan, maadaama ciidani ay ku soo beegmatay xilli xaga ah.
Ciiddu ay wanaagsan, ciidda hore waxyaalo badan bay ka wanaagsan tahay, laakiin waxa weeye waxaa jira sicir barar, alaabtu waa qaali, si hore maaha, dad cusub ma iman, laakiin waxa weeye suuq alxamdu rabbil caalamiin jamaa waxaan rajaynaya insha Allah si fiican loo iibiyo.
Cabdisaaq Cabdalla Faamos, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Boosaaso.